Hooyo waa furihii nolosha, hooyo waa naxariistii dunida. Hooyo waa furihii nolosha, hooyo waa naxariistii dunida. Markii aan maqlo magaca hooyo, waxaan soo xasuustaa
Iga rab waaye ilinteeda ma ceshan karo.
Markii aan maqlo magaca hooyo, waxaan soo xasuustaa hooyadey. Markii aan arko hooyo daryeeleyso ubadkeeda, anna waan u baahdaa daryeel, mana helo daryeelkaas. Markii aan arko hooyo daryeeleyso ubadkeeda, anna waan u baahdaa daryeel, mana helo daryeelkaas, mana helo daryeelkaas. Qofka ay ka dhimatay hooyadiisa, Allah u naxariiso. Allah anigana hooyadayhi u naxariiso, u dambi dhaaf. Aamiin. Qofka ay ka dhimatay hooyadiisa, Allah u naxariiso. Allah anigana hooyadayhi u naxariiso, u dambi dhaaf. Hooyoy, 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 hooyoy. Hooyo waa furihii nolosha, hooyo waa naxariistii dunida. Hooyo waa furihii nolosha, hooyo waa naxariistii dunida. Anigoo og ina geeridu tahay mid xaq ah hooyo, haddana hooyo geeridaada ma iloobi karo hooyo. Anigoo og ina geeridu tahay mid xaq ah hooyo, haddana hooyo geeridaada ma iloobi karo hooyo. Qofka ay u nooshahay hooyo wuxuu haystaa naxariistii dunida. Haka ducayso hooyadiisa inta ay u nooshahay. Qofka ay u nooshahay hooyo wuxuu haystaa naxariistii dunida. Haka ducaysto hooyadiisa inta ay u nooshahay. Walaalkayga iyo walaashayda u asxaanfal hooyadaada. Marka ay kula hadlayso hooyo, ha ku eegin eegmada xun. Walaalkayga iyo walaashayda u asxaanfal hooyadaada. Marka ay kula hadlayso hooyo, ha ku eegin eegmada xun, ha ku eegin eegmada xun. Allahu ku arsaaq hooyadayda jannada firdaws iyo hooyo walba oo ka dhimatay muslimiinta. Allahu ku arsaaq hooyadayda jannada firdaws iyo hooyo walba oo ka dhimatay muslimiinta, ka dhimatay muslimiinta.